Laysoo dhaweeyo, waan soo degayaa. 15-ka bishana Xamar buu socdaa. Wixii dad la leynaya iyo wixii qiiq baxaya iyo wixii boorsooyin soconayana remove bay ahayn dadka loo shiday. Leelkase nimankii ahaana waxa waaye u tegi maayo. Wuxuu yidhi idinma soo socdo. Filinkii wuxuu yidhi wuxuu ahaa adigu xoogaa baraanki uu sameeyay, warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray ah, warqadda uu soo saaray maaragtay uu leeyahay maaragtay dagaal dowladda Soomaaliya soo weerartay ee Gaalkacyo. Dhinaca kale warqadda soo saaray, Xamar buuna u socdaa, laakiin dowladda Xamar meexbaa u meelaysan nimankan ibaaga muddo laga dhigo ay Garowe yimaadaan oo ay waxay shaah ku cabaan waayaan maca gunooyinka laga jiro waa lagu heshiiyey. Ka bacdi markaas Soomaali ilaa haddeer Soomaali maahay, way ku dhuumanayaan. Eg qaayimo waddan weeye ninkan xitaa Jimcaale. Dowladdu miyay u magacowday Jimcaale? Waa maya, dowladda Jimcaale ma magacaabin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya miyaa magaciisa ku haysaan? No.
May.
Magaciisa laguma hayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya magaciisa laguma hayo, lama magacaabin. Laakiin waxaa la rabay in waa la fiirinayo soomaalinimadiisa. Hadday waxay tahay khiyaamo waddan weeye. Dadka garawaa lagu urinaya, baagamuudana laga dhigaya. Dowladdana saasay isku raacday. Isaguna Xamar buu socdaa, Bryoton buu socdaa, iyo Xasanow iyo Malawaagni buu socdaa. Islaamaya walaal, aad baan islaamaya.
Aad iyo aad. War kalena waa ku darayaa. Anigu waxaan maqlay telefoon baa lagula hadlay, laba farood baa loo taagay in criminal lagu qoro oo niyahow cunaqabatayn lagu saaro iyo inaad arrimahan
Dee daqiiqada adeegso, maxaa kugu dhacay dee inaadeen?
Dee daqiiqadaha hadda inaad anaaba soo dhigaya kuma waraagaya anu dadka hadal ku raagaya. Maxaa la degdegaysaa?
Isku dardarsado, isku dardarsado.
Maanta Maanta xoogaa yar ma kuleyl baa jira. Warka aan idiin haya waxaa weeye
Saaray garaade siida.
Haa, marka aan idiin haya waxaa weeye, warka aan idiin haya waxaa weeye Anigu waxaan Siciid, War anaaba soo dhigaya, maba badinaya dadka hadalka badan ma Maya, dadka hadalka badan ma inaadan isdeji.
Ma 9 daqiiqo? Ma 10, ma 10? Inaa lillahi. Waa meeg meeg caadi sii daaya.
Warkaan idiin haya waxaa weeye oo aan Muqdisho iga soo gaadhay, ninka odayga ahi waa sida ay sheegay Makhduula, wuu isdhiibayaa, wuu tegayaa, 15-ka bishuu tegayaa August. Arrimaha dastuurkii waxaa lagu amray dastuurka Puntland inuu furo. Waxaa la yidhi laba mint soo gal inaad bareedho reer Puntland haddaad tihiin, aad bareedhaan kuna dhawaaqdaan waxa aad idinka qalbiyadiina ka guuxaya, annaguna criminal inaanu idin qorno oo siday tahay idinla dagaalanno, iyo inaad dowladda sida ay tahay ula shaqayso. Wuxuu yidhi nimayow cadaadis baa i haysta, cadaadiska ha layga dhimo. Wuxuu ka baqay odaygu in kursiga laga tuuro, xaaladii meel walba kaga kacsan. Dee dowladda Puntland, dowladda federaalkuna waatay faragelisay oo meel walba ka faragelisay. Marka wuxuu yidhi dastuurka, waxaa lagu yidhi dastuurka fur, amar baa lagu siiyey. Dadka qaylinaya ee wada dulman ee wax tabashada haysta ee reer Puntland ee aan ka ahayn gobollada waqooyi bari la yidhaahdo ka saar. Gobolladii waqooyi bari wuxuu ku dhegay baa la yidhi, wuxuu yidhi gobolkaa doorashooyin baan ka qabtay anigu, dee Haylaan iyo Baran iyo halkaasaan ka qabtay iyo ma garanaysaa gobolkaas kama tanaasuli kara, laakiin Khaatumo waa ogolay. Waxaa lagu yidhi listen, waxaanu kuu sheegnaa gobollada tan walaale dan aadan adigu waxba ka ogeyn baanu ka leenahay baa la yidhi. Gobolladan waqooyi bari waa muqadas baa la yidhi, ama qayle ama barooro, waana istaraatiijiyadda iyo amniga qowmiga ee waddanka ayay ku xidhan yihiin, miiskayna saaran yihiin. Gobollada Yuhuudda lagala dagaalamayo ee Yuhuuddu sheeganayso ee Yuhuudda loo soo wato ee baa la yidhi marka gobollada
Gorgaraad maaga waa ka hadlaysay.
Ha, miiga hadlaysan yahay hadda, ma maqlaysaan? Ha, waxaa lagu yidhi gobollada tan waa gobollada Yuhuudda loogu yeedhay. Walaal, waa inaad ka tanaasushaa, dastuurkiinana ka saartaa. Xashashaq buu warkaas igu soo gaadhay. Waa intaan Xasan, waa intaan ninka la yidhahda Xamse uusan imaan Laascaanood, uusan imaan ayaa lagu soo ballamay.
Waa Markay garaad ay cayda nagu bilaabeen miya?
Haa, waa markay xanaaqsanaayeen, abuurka afka ka tuurayeen.
Waa markay waa markay Caayeen oo cayda nagu bilaabeen, cayda nagu bilaabeen.
Xamsana siduu u hadlayay waad arkaysay oo u baashaalinaya oo shacabkayga waa jeclahay, waa ka ceeb weeye, ha laga xishoodo waxyaalahaas oo kale waatuu lahaa. Marka nimayow, howlo badan baa jira hoosta laga karkarinayo, laakiin walaalkaygan haddeer qolkaynala saaran oo kale iyo dadkaasaa loo benguuraya, laleeyahay waxbaa la laynaya, waxbaa la xidhi.
xidhayaa, waxba la layn maayo, waxna la xidhi maayo.
Soo dhawaadeen.
Ciidamada taliska ugu weyn ee ciidamada badda laba meelood baa laga dhigayaa. Laasqoraya baa laga dhigaya, walaale, meesha la yidhaahdo Baargaal. Hadda may fahamtay? Already dealkaasina waa dhammaaday.
Maasha Allah.
Macalinkan Waxaana wuxuu yidhi waa inaad qofku walafaydhana keentaa, gobolladaana ka saartaa dadka dulman ee Puntland ku dulman.
Maasha Allah, maasha Allah.
We know it, Puntland waxaa ka jiraa la yidhi. Annagu federaal baanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran ummadda deegaankaaga ku dulman laftigooda. Hadda may fahantay? Waa inaad dhifaar by dowlad nidaamsan, dastuurkana waa inaad dastuurka dowladda federaalka waafajisaa, dadkana waa inaad loo xaqaybiyaa nidaam dimuqraadiya oo wax ku oola oo la fahmi karayo ya oo transparency leh waa inuu ka soo baxaa baa layihi Puntland. Saasaa laysku afgartay. Xoogaana dee odayga waa loo ballan qaaday, adigu dee af hoosaa lagula hadlay, luqada hoose. Ninka la yidhahdo Deni lacag hadduu maqlo dee hawshiisu wataa moogta. Marka anigu intaasaan idinku soo kordhinayaa.
Garaad, Garaad.
Halkaa
Garaad, hadda majeertaankii adaa si meel fiican baa dhigtay. Hadda caybay bilaabeenoo annagoo Ceergaabo laydinka haysto Warsangeliyo ayaanu Calmiskaad idin geynay.
Xalay
Warsangeliyo gun baa tihiin, gun annagaa idinku shaqaysana. Garaad, bal hadda intaa ila dhegeyso qodha ay xalada waxay sameeyeen Reerka.
Siida. Siida.
Aw.
Sida dhocliya codad ha shidanine, meeganana siiya maxaa?
Dhegeyso, anaga galmuud, anugu naga gal, naga galmuud.
Qaxayo oo laga cararayo oo laga ufoorayo oo qof qof loo siibanayo baan amar kugu siiyey, gadaal ha u eegan Ceergaba gal.
Mayg baa socda, ma mayg baa socda? Wax noo sheega.
Amarkaygaad ku gashay.
Wadaa nacalaa ku dhalay, nin baa qolka kaaga tegay, muudka naga daa, maxaa si ka aniyo?
Waxa weye liitaha ee caadqaataha ee bidhiqaataha ee baahan ee guntaha ee jirkiisa ka ganacsanaya muxuu noqonayaa? Wiilka iyadoo Ceerigaabo dagaal ka socdo Calmiskaad ku dhimanaya muxuu noqonayaa? Caadaqaate dib jira oo jirkiisa ka ganacsada oo baahi iyo duruuf looga faa'iidaysan noqonaya. Warma saamayn baad u raadinaysaa Galad Cabdalle iyo boqorka iyo baktiga?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Been baad ka sheegaysaa. Boqol boqol baa laga dalacay gaari waa been. Maanta nu cadayna been weeye. Weligaa maad dagaalamin, weligaa Isaaq lamaad dagaalamin. Raggii kuu dagaalamayay wiilashooda meeye? Magalaan maanta dagaal ma Ceerigaaba la xoreey? Gaalkacyo intaan ku leeyahay calankayga iyo dowladnimadayda iyo awoodayda ka taaganay, maxaa ka tahay Ceerigaabo? Xagee kaga noosha? Xagee kaga suganta? Xagee ka joogtaa? You slave, waa lagu isticmaalaya adiga.
You slave.
Horgal baa tahay, taariikh ma lihid, gumaystaan ahay, gaamuray, awood leh, saldanado leh, taariikh leh, dowlad leh, calan leh, taliyey, amarkiisu ka shaqeeyey Villa Soomaaliya. Meel kasta oo qofka Majeerteen joogo waa biyur uu ka dhex muuqdaa. War maxaa adiga kaa dhigay second hand? War maxaa adiga kaa dhigay kan la isticmaalo? War maxaa kaa dhigay kan la amro? War maxaa kaa dhigay kan loo yeero? War maxaa kaa dhigay kan loo yeeriyo? War maxaa kaa dhigay biyax aan nadiif ahayn oo baraxa? Maxaa kaa dhigay?
Garaad, ma maqlaysaa?
Wallaahi waa maqlayaa iyo bilaahi oo meegana gormuu dhacay qiyaamaha.
Habeen dhaweed buu horta ma jeerteen wakaa, laakiinse anigu waxaa ka liito dayuus dayuus dhalaya ninka Warsangeli ee reerka saa u hadlaya ee gunta ah ee intaasoo sanno, intaasoo qarni aynu futadooda ilaalinaynay oo aynu nahay hore u socda oo aynu meel walba geynay, inay maanta ina yidhaahdaan oo weliba Warsangeli lagu yidhaahdo $10 baad ku shaqayso, Calmiskaal baad tagtay iyadoo Ceergaaba lagaa
Ahe, waa nabs. Waa nabs. Adoo maatadaadii dibadda taallaan ku kaxaystay oo $10.
Calmisa midgaa iyo midgaa ku dhalay baa leeyahay adigoo
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryow, xalayna Keela Caawi baa libaaxa Laas Qoray sidaa meydkiisa uga tallaabsaday.
Uu ka tallaabsan soomaa?
Haa, wallaahi billaah.
Qofka Warsangeliga ah ee xalaasha ah ee Maxamuud Harti ah ee maanta maamulka ah u jeedaan inuu baaba'ay oo rogmaday oo ay madheedheen sida u hadlayaan oo xitaa wiilashoodii u dhintay ee Calmiskaad ku dhintay la yidhi $10 bay annaga noogu shaqeeyaan, isagoo Ceergaaba laga soo riday, haddana hoos fadhiyo Puntland, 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 Puntland le. Horta qofkaas waa wayna gubeed, xalaalla ma aha, xalaal ma aha. Maxamuud Hartina biyihiisii kama soo jeedo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
I know. I know.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka inaadeer dee qurunkaa nagu badan oo xanuun.
Maya, maya, way iska soo dhammaanayaan, iyana way iska soo quustaa. Haddar eeg, Dadku maalinba waxbay soo fahmayaan. Time baa la siiyaa dadka. Dadka time baa la siiyaa, dadka shacabka maaragtay. Time baa la siiyaa. Shalay meeshaynu joognay ma joogto. Maanta xafladdii caleemasaarka waad ogeyd, sagaal magaalo oo gobolka Sanaa ka mid a laga dabaaldegayey. Awalla dee laynama aqoonba oo dadku waaba la yaaban waxaanaynu samaynayno soo
Dee waa markay bilaabeen. Awal waxay odhan jireen suldaan, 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 oo waa sandaladii oo bay odhan jireen, moogtahay.
Haa, hadda markay arkeen magaalooyinkii iyo dadkii jahaystay.
Waa markii qalbadu jabtay ee cayda bilaabeen.
Haa, markaa wey.
Qalbadu intay bash tiri waa markay cayda bilaabeen. Marka inaadeer ma jeerteen, ma jeerteen waa gun atii Soomaaliya.
Wareedhe, ninku haddii aanu xiniyihiisa fuulin sidaasaa u dambaysa
War horta ii yara dhiiba, ii yara dhiiba hal daqiiqa War ilma adeerayaal dhegeysta, war ilma adeerayaal dhegeysta, horta in baan idiin sheegaa, ma garateen?
Balmeega, balmeega.
War balukaadi dee, haddaaba soo kortay qofkani muxuu ahaa?
War mar horaan saarna, cabaaraan saarnaa.
Dee weligaaba saarno, mar haddaad degtid waa degtay. Balukaadi waaba ka baxaya, laba kelmadood baan oranaya. Niyow, ninku haddaanu xiniyihiisa fuulin Ninka haddaanu xiniyihiisa aanu saarayn oo ninkii bahalkaba cag afka kaga dhufan, saasa u dambaysa.
Oo maanta dhan baad hadlaysay, hadalka ma isku ilaalinaysaa?
I'm telling you. Ama Laascaanood haddeer u carar, Garowana Laascaanoodna saasa kaaga soo dhacaysa. Kuwiina waqooyi baray u bahalkeenayo. Waryaa Warsangeli ahaada, waryaa Maqaakhir ahaada.
Keebay kaga soo dhacaysaa?
Hadhowtaa lagu oranayaa.
Siilka ka wasay midgaan iyo midgaan ku dhalay
Dagaagu.
War waxaa niyo cuqdad buu qaba, ma garatay?
Waa wax ka wasay
Hooyadii wasatuur.
Dad inay caytamaan mooyaane xataa wallahi erey ka faa'iidi maysa, hal eray.
Isaaqa Isaaqa qolalkooda uu ka qunuudaayo, uu ka caayaa dadka.
Absolutely.
Waan aqaana, waan aqaana. Haddeer qol xunoo mid xunoo midga
Inaa horta ii yara dhiib, inaa ii yara dhiib horta.
Midgaan cun inaad roob ka hooyada was.
Ii yara dhiib.
Inaad waa ku dhiibayaa.
Ilma adeer, horta ilma adeer, ha ilma horta mid baa idin sheegaya, dhegeysta. War horta dowladda waqooyi bari Dhulbahanta keli ma lahan, Warsangelina ma laha, ma garata? Waa meel loo wada siman yahay.
We know.
Dekadii Laasqori baa la sameynayaa. Waxaa la karkarinayaa ra'iisul wasaaraha soo socda inuu noqdo Jamaal, ma garatay? Wasiir Jamaal ra'iisul wasaaraha inuu noqdo. System iyo nidaam noocaas aynu ku soconnaa. Ma ahan mataqaanaa muxuu ahaa
Hawlo badan, hawlo badan baa sirta inaga kashifin.
Howlo badan baa la karkarinayaa. Wixii hore waa laga soo gudbay, ma garatay? Inyo siyaasadda inyo wada ah iyo mataqaanaa waxaan anaa iskale iyo calankan anaa iskale iyo waxaan Waynu ha waxaan waynu ka soo gudubnay.
Inyow inyow iyo aniga waxayga.
Ilma adeerayaal oo hadda libaaxaas qoray ninka iska daaya, ma garatay? In adeer, wallaahi bilaahi, reerkiisa qof ka cay badan ma laha, asagaa caya, ma garatay? Haddeer uu idiin soo galay idinkoo wax ka sheekeynayo oo siyaasad wadu idin shaabadiyey, ma garatay? Wuxuu idinku shaabadiyey inaad mataqaana aad Warsangeli caayaysaan, ma garatay? Warsangeli lagama hadlayn oo maamul baa laga hadlayo, ma garatay? Marka
Waa kaas inaadeer
Halo, halo, xagee wax idiin marayaan?
Kamarad baa laga hayaa.
May maqlaysaan?
War meel fiican bay maraysaa.
Ha war Ceergaa soo dhaweynaya.
Sultaane, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, hey, waxay dadka
War ilma adeer, wasiir Jamaal baa ra'iisul wasaare loo soo wadaayo, mataqaanaa Xamsi lagu bedeli rabaa.
MG di meeda MG baan rabaa.
Systemka iyo nidaamka ha laga shaqeeya, ma garatay?
MG baan rabaa. Waryaale, MG baan rabaa.
Horey aan u soconno.
Waxaan rabaa nimankii, ma garanaysaa, sida. Okay. Ahey, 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 ahey.
Wareere.
Ya.
Burco laami, Hargeysa laami laga dhisaya, adiga ma lagu dhisay?
Tawfiiqo, tawfiiqo bal sug.
Tawfiiqaa
Tawfiiqo sug.
Ora Ceergaabo.
Gara gara sug. Maxaa sultan kugu dhacay? Maxaa ahee?
Ceergaabow, kaa xunee midgaanka ee laangaabka ee Cumar la yidhaahdo waa meeshay ka tuuraan oo ka hadlaya. Waxaan u sheegaya, war Warsangeli ahaw, Dhulbahantana ha ahaan, Majeerteen ahaan, intaas xanaaqaya ka war.
Haa, weli ceeb weyn Maya, inaad waxba ha tuurin inaad raalli ah, anaa kaa raali gelinaya. Ina maxaad u turtuuraysaa? Maydaan doodi karinba. Maxaa ka macnaa hadda isma anugu in la ismaagmaago oo aakhirka meel wax laysla dhigaan jeclahay niyo. Anu ma jeclin, ma garanaysaa? Waa siyaasad baan leeyahay, danaan leeyahay, ujeedooyin baan leeyahay, hadafyaan leeyahay, inaan bahasha balaarsadaan rabaa dowlad baan.
Eeg, eeg, maya, caljad buu halka ka daaray, caljad nin Majeerteen Warsangeli ku caayayo.
Annagaa na hoos joogtaan, Dhulbahantana wuu niikinaya. Intaasu ka xanaaqayo.
Dhulbahante iyo Warsangeli waxbay wada dhisteen, ma garateen?
War waxba ma wada dhisan.
Dowladda.
Annaga Dhulbahanta iyo Majeerteen nooma kala gedisna.
War inaa adeer cuqdad baa ku haysta, cuqdad iska saar, ma garateen?
Cuqdad adigu adaa cuqdad ku haysta.
Cuqdad buu qabaa.
Haddaysan cuqdad ku haynin.
Wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay.
Haddaysan cuqdad ku haynin, suldaankaaga mataqaanaa ku dabafeele, ma garata?
Maya, maya, maya. Anaa Suldaanka wixii naga ra'yi duwan anaa soo celinaya.
Cumar, ma garateen?
Ilma adeer muudka ii gala. Suldaanka guud baa halka idin jooga, reer Waqooyi Barow. Dadka sida qaabka loo maago iyo qaabka loola doodo iyo qaabka loo farsameeyo annaga Ilaahayna baray. Isagoo ninkani ma foga, ninkani ma foga, ninkani ma aha Puntland.